Loo sameeyey 100-ka askari ee ka tirsan ciidamada RRU-da, kuwaasoo dhamaystay tababarka ciidanka, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha maaliyadda, ciidanka, taliyaha ciidanka booliska, saraakiil iyo marti sharaf kale. Hogaanka tababarka ee dugsiga Madheera oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay difcaddani tahay tii labaad ee qalin jabisa kana tirsan ciidamada RRU, kuwaasoo ay sheegeen inay dhamaysteen xirfado kala duwan oo la xidhiidha sida ay bulshadooda uga difaaci lahaayeen cadow kasta oo soo weerara. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa maanta tababarka loogu xidhayaa dafcaddii labaad ee ciidanka RRU-da. Dafcaddaa hore waxaa la odhan jiray, sidaa loo tilmaamay, Hilaac, tanna waxaa la yidhaha Onkod. Waxaa kaloo halkan u sheegayaa inay ciidankani yihiin ciidanka loogu talagalay xaaladaha degdega ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ciidankani, isagoo xusay inay wax weyn ka tarayaan sidii ay u adkeyn lahaayeen nabadgelyada ay haystaan guud ahaanba shacabka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraala Duur, ayaa isaguna yidhi:
Waxaa soo maray ciidanka booliska in la tilmaamo, layidhi argagixisaa gurigan ku jirta, dabeedna intuu garaacay yidhi waa fur, waa booliskii, dabeedna rasaasi jiidhay ciidankii. Waxaa ku dhacay ciidanka booliska in la tusay oo layidhi war qofkani wax laga shakiyey buu sitaa, dabeedna intuu kaxeeyey uu horgalay, dabadeedna uu isagii toogtay, dabeedna uu baxsaday. Baahi baa keentay in ciidan xirfad gaara leh oo tababaran oo howlgal gaara geli kara la tababaro. Markaa madaxweyne, ciidanka RRU-du waa ciidan maanta aanu kalsooni ku qabno.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa hambaliyey ciidankani, isagoo xusay inay wax weyn ka tarayaan sida ay bulshada ugu adeegi lahaayeen si daacad ah.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan maanta aan la joogo dafcaddii labaad ee RRU oo tababarkii maanta dhammaysatay, runtii oo qiimahooga laga soo warramay, hadday tahay ciidamada kala duwan ka soo warrameen iyo hadday wasiirada tahayba, qiimaha ay leeyihiin ciidanka maanta hor fadhiya ay laga warramay, aanan ka warqabno muhiimadda aad leedihiin. Waxaan marka hore runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tababarayaasha ini tababaray ee wakhtigii ina geliyey, hawsha adagna inaga soo saaray, iyo dowladda Ingiriis ee naga caawisay runtii xagga qalab, xagga agabka iyo xagga farsamada iyo xagga tababarkaba. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ciidankan RRU-da ayaa xiradaasi kusoo bandhigay gaardiska iyo qaar ka mid ah tababarada kala duwan ee la siiyey, iyagoo halkaasi salaan sharaf ku siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha.